Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay qaybtii ku saabsanayd fanu lbadiic. Badiicu waa muxasinaat sidaynu soo sheegnay. Marka waxay u qaybsaan muxasinaat lafdiya iyo muxasinaat macnawiya. Waxaynu soo marray qaybta ku saabsan muxasinaat macnawiya ayaynu soo marray. Muxasinaat lafdiya qaybta labaad ee badiica ka mida waxaa la yidhaahdaa muxasinaat lafdiya, waa qurxino odhaahda loo nisbeeyey. Iyadana waxaa ka yimaada anwaac mutacadida ayaa ka yimaada. Kow, tashaabuh alatraaf. Qaybta koowaad ee uu sheegay waxay tahay ee muxasinaat lafdiya ka mid ah tashaabuh alatraaf, dacalladu inay isshabbahaan, dacalladu inay isu ekaadaan. Hadalkii hore ama jumladii hore aakhirkeeda iyo jumlada dambe ama jumlada labaad iyo jumlada labaad awalkeeda ayaa isshabbahaya o isu ekaanaya. Waxay ka cabbiraan culamada qaarkood altacaanuq, ismucaanaqayn, kaannahu labada jumlo ay ismucaanaqaynayaan. Waxaa kaloo laga cabbiraa iqtibaasu awaa'ili allawaaxiqi min awaakhiri asawaabiq. Waxaa laga soo dhimbiil qaadanayaa jumalka dambe ee soo haleelaya awaa'ishooda ayaa waxaa laga soo dhambiil qaadanayaa jumalkii hore awaakhirkooda. Tashaabuh alatraafna waa la yidhahdaa. Huwa jaclu aakhiri jumlatin, waa in laga yeelo jumlada aakhirkeed ama kelmadda ugu dambaysa jumlada laga yeelo sadra taaliiha, jumlada kale ee ku xigta ee raacaysa awalkeeda laga yeelo. Aw aakhiri beytin sadra maa yaliihi, ama in laga yeelo beyt waxa ugu dambeeya sadra maa yaliihi, beytka kale ee ku sii xiga awalkiisa laga yeelo. Markaa nasriga iyo nadmiga mid walba inay ku dhacdo ayuu ku tilmaamaya. Jumalkaas tashaabuh alatraaf uu ku dhacayaa ama altacaanuq waxaa la yidhahdaa uu ku dhacayaa waxay noqon karaan nasri, hadal aan gabay ahayn. Waxay kaloo noqon karaan hadal gabay ah. Ka qowlihi tacaala: fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaajah, alzujaajatu kaannaha kawkabun durriy. Waxaa ku sugan saddex jumlo oo mid walba uu ku sugan yahay tashaabuh alatraaf. Saddex goor bay ku soo noqotay hadalkan. Fiiha misbaax, jumladaa hore waxaa ugu dambeeya misbaax ayaa ugu dambeeya. Jumladii kalena misbaaxay ka bilaabantaa. Almisbaaxu fii zujaaja, jumlada labaad waxay ku dhammaataa zujaaja. Jumladii saddexaad waxay ka bilaabantaa sujaajada. Azujaajatu kaannaha kawkabun durriy. Marka waa halaasu jumal oo mid walba aakhirka ta hore ta kale ka dambaysa awalkeedu uu la mid noqonayo, uu la mid noqonayo. Almisbaax waxay la mid tahay misbaax. Ta hore munakar ha ahaato, ha nakiraysnaato, nakira ha ahaato, ta dambena macrifo ha ahaato, laakiin sida kale waa isugu mid. Ilaa asha ku sugan almisbaax iyo azujaaja waa alcahdiye ah oo sheegista la soo sheegay hore loo soo sheegay misbaax iyo zujaaja ayaa keensatay in isla misbaaxii ama isla zujaajadii maadaama looga jeedo asha cahdiyadaa saasaa loo geliyey. Cahdigaasina waa cahdi dikri. Marka waxaa la odhanaya waa tashaabuh alatraaf baa la odhanaya, ama waxaa la odhanaya waa tacaanuq ayaa la odhanaya. Marka sida tamsiilka mashaaikhdaba ka muuqata, muxasinkan la yidhaahdo tashaabuh alatraaf qur'aanka gudihiisa waa ku dhici karaa. Hadal kaleoo nasri ah oo qur'aan aan ahayna waa ku dhici karaa. Gabayada gudahoodana waa ku dhici karaa. Wa ka qowli shaacir: ida nazla alxajaaju ardan mariidatan tatabaca aqsaa daa'iha fashafaaha shafaaha min addaa'i alcudaali aladii biha ghulaamun idaa haza alqanaata saqaaha. Waxaa hadalka iska leh gabadh markaa shaacirad ah oo la odhan jiray Layla alakhyaliya. Marka gabadhaasi waxay ahayd shaacira. Marka Xajaaj ayay markaa gabay ku sheegaysa.
Waxay tihi: idaa nazala alxajaaju, hadduu xajaaj ku soo dego ardan dhul, dhulkaasoo mariidatan buka, bimacnaa cilla ay ku sugan tahay, tatabbaca aqsaa daa'iha, wuxuu raacraacaa oo dabagalaa xanuunkeeda halka ugu fog, oo fa shafaaha waa bogsiiyaa. Shafaaha wuxuu ka bogsiiyaa min addaa'i alcudaali, cudurkii khatarta ahaa ayuu ka bogsiiyaa, alladii bihaa kaasoo ku sugan. Ghulaamun wiil ayaa bogsiiya, wiilkaasoo idaa hazza alqanaata, hadduu ruxo waranka, saqaaha waraabinaya. Saqaaha farawaaha bishirbin sijaaluhu dimaa'u rijaalin yaxlubuuna saraaha. Mawdicu shaahid wuxuu u jeedaa beydka hore waxay ku dhammaysay fashafaaha. Marka fa'du cadaf baa loo keenaye, oo waxaa loo keenay fa'da tatabbaca aqsaa daa'iha fashafaaha. Waxay doonaysaa inay ka tartiibiso tatabbuca inuu shifaa ka dhalanayo. Beydkii labaana shafaaha baa laga bilaabay, oo mar labaad baa shafaha la sheego, beydka kale ay ugu horraysaa. Beydka labaadna saqaaha buu ku dhammaaday. Beydkii saddexaadna saqaaha ayay ka bilowday haddana. Marka idan waxaa la odhanayaa waa tashaabuhu alatraaf baa la odhanaya. Dhul buka ayuu markaa bogsiiyaa markay leedahayna waxay uga jeeddaa yacni dadka ku kacsan boqortooyada khuruujka ama ku samaynaya ama ku baxaya ama wax la mida ayuu wax ka qabanaya, saasay uga jeeddaan. Marka waxay ka soo qaaday khuruujka ay la imanayaan ee xukuumaddii ay ku baxayaan inay ka dhigan tahay xanuun oo kale ka dhigan tahay. Awoodda ay urursanayaan iyo markaa waxa weye bixitaanka ay ku baxayaan maadaama xanuun ay ka dhigan tahay, isaguna maadaamuu markaa fiinfiridhay ka dhigaayo oo wuxuu qabto iyo wuxuu laayo wax cararo ay noqonayaan oo uu ku soo celinayo markaa taxta alamri inay noqdaan, waxay taasina ka dhigan tahay ka shifaa. Sidaas ayay markaa uga cabbirtay fa shafaaha. Calaa kulli xaal nooca waxaa la yidhaahdaa tashaabuh alatraaf. Nooca labaad ee muxasinaat lafdiya ka mida waxaa la yidhahdaa aljinaas. Jinaas waa maxay? Huwa tashaabuhu lafdayni fi nutqi, waa in labada eray isshabbahaan xagga orodka la odhanaayo iyo dhawaaqa ay iska shabbahaan, laa filmacnaa, xagga macnaha ayna iskaga mid ka ahayn. Macnuhu waa kala duwan yahay, laakiin lafdigii waa isku mid. Wa yakuunu taamman wa ghayra taammin. Jinaaskaasi wuxuu noqdaa mid taam oo dhammaystiran iyo midaan taam ahayn, mid walba waa noqdaa. Mar wuxuu noqdaa jinaas taam oo dhammaystiran, marna wuxuu noqdaa jinaas naaqis ayuu noqdaa. Fataamu, jinaaska taamka ahi, matafaqat xuruufuhu, waa kay iswaafaqdo xuruuftiisu fil hay'ati, qaabka ayay iska waafaqdaa, bimacnaa xarakaadka iyo sakanaadka iska waafaqaysa. Hay'ada waxaa loo jeedaa shaqalladay iska waafaqaysa. Shaqal waa carabi oonoo shakli bay ahayd, marka kaafkii baa waxaa laga dhigay qaaf. Soo af Soomaaliga lama odhan jirin marka la sheegaayo shaqal iyo shibane. Xuruuftana waxaa la odhan jiray shibane eray bixinta, xarakaadkana waxaa la odhan jiray shaqal. Fataamu ay faljinaasu taamu, jinaaska taamka ah ee dhammayska tirani, matafaqat waa kay iswaafaqdo xuruufuhu xuruuftiisu fil hay'ati. Hii'a iyo hay'a labadaba waa la yidhahdaa, in ha'da la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Hay'ada ama hii'adana waxaa la yidhahdaa qaabka ayaa la yidhahdaa, shakliga. Marka waxaa laga tilmaamayaa hay'atu alxarfi waa xarakadiisa ama sukuunkiisa weeye. Hay'ada shakhsiguna waa sifada uu ku sugan yahay iyo qaabka uu ku sugan yahay. Marka hadda maadaama xuruf looga jeedo, sakanaadka iyo xarakaadkay ku dhacaysa. Wanawci iyo nooca inay iska waafaqdo. Nooca waxaa laga tilmaamayaa xarafyada laftooda, oo xaraf waliba waa nooc. 29-ka xaraf waxay noqonayaan 29 nooc inay yihiin. Ba'du waa nooc, ta'du waa nooc, hamsadu waa nooc, wahaakada. Waalcadadi, tirada xuruufta waa inay iska waafaqdo. Kelmaddu imise xaraf bay tahay, sida saddex xaraf inay tahay iyo saddex xaraf inay tahay, afar xaraf inay tahay, afar xaraf inay tahay. Cadad alxuruuf waa inay iska waafaqdaan, inay kala badnayn. Watartiib, Siday u kala horreeyaan xuruuftu yadana waa inay iska waafaqdaa. Afartaa hadday isku mid ay ka tahay oo labada kelmadood ay tirada xuruufta iska la'eg yihiin oo tiradooda xuruuftu ay isla eg tahay, sida afar xaraf iyo afar xaraf inay yihiin ama saddex xaraf iyo saddex xaraf inay yihiin masalan, nooca ay iska waafaqdo oo xuruuftii aynay kala beddelnayn ee isku mid ay yihiin, xarakaadka xuruuftu leeyihiin sakanaadkana ay iska waafaqdo, oo inta reebbani ay reebban tahay, inta kordhigani ay kordhigan tahay, inta godani ay godan tahay, inta hoos dhigani ay hoos dhigan tahay, xarakaadkiina aynay ku kala duwanayn, tartiibta siday u kala horreeyaan xuruuftuna aynay ku kala beddelnayn. Afartaa hadday iska wada waafaqdo waxaa la odhanayaa waa jinaas taam aha la odhanaya. Wa huwa mutamaasilun in kaana bayna lafdayni min nawcin waaxidin. Wuu sii kala baxayaa jinaaska taamkiiyo mar wuxuu noqdaa mid mutamaasil ah oo jinaas taam ah oo mutamaasila la odhanaya. Waa goorma? In kaana bayna lafdayni min nawcin waaxidin, hadduu laba lafdi dhexdood ku sugan yahay, labadaa lafdi oo nooc keliya ka tirsan. Naxw lam nalqa ghayraka insaanan yulaadu bihi falaa barixta licayni dahri insaana. Waxaa ka mida sida hadalkii uu yidhi shaacirkii la odhan jiray Macari: lam nalqa lamaanu kulmin buu yidhi ghayraka adiga cidaan ahayn, insaanan shakhsi lamaanu kulmin, yacanii aadami ama insaan shakhsi lamaanu kulmin, shakhsigaasoo yulaadu bihi loo irkado oo marka dhibaata ay jirto xaggiisa loo cararo. Falaa barixta licayni dahri insaana, falaa barixta ha ka zuulin buu yidhi. Wuxuu uga jeedaa duco. Insaanan inaad tahay insaan aad u tahay licayni dahri, wakhtiga ishiisa inaad inankii isha uga dhigan tahay ha ka suulin. Ee bimacnaa weligaa waxaad noqotaa oo ku sugnaataa dahriga ama wakhtiga ishiisa mid inankii isha uga dhigan. Erayga insaan xuruuftii waa isku mid, cadadulxuruuf waa isla eg tahay, nawculxuruuf waa isku mid, mid waliba hamzu ka bilaabmaa, waa hamzo iyo nuun iyo alif iyo nuun. Marka mid walba nooca xuruuftee ku sugani waa nooca xuruuftee ka kale ku sugan. Cadadkii xuruuftuna waa isla egtay, xarakaadkii waa isku mid iyo sakanaadkii, inta reeban iyo inta xarakaysan iyo xarako waliba noocay tahay. Inta hoos dhigan kan ayaa ka kalena hoos dhigan, inta kor dhigan baa kor dhigan, inta reeban baa reeban. Tartiibta xuruuftana waa isku mid, waana maadda waaxida. Idan waxaa la odhanayaa waa jinaas taam ah oo weliba mutamaasil ah. Mu'allifiintu waxay sheegayaan raximahum ullah muxasinaadka lafdigaa inuu ka mid yahay nooc lahaa jinaas. Jinaas waa maxay? Waa iswaafiqitaan, wax iswaafaqaan. Jinaasku waa tawaafuq, oo bimacnaa mid walba ka kale jinsigiisii ayuu waafaqayaa marka la eego macnaha luqawiga ah. Waata ay ka mid tahay hadallada amsaasha noqday inay culammadu yidhaahdaan man jaalasa jaanas, ka cid la fadhiistaa waa waafaqaayo waa la mid noqdaa. Oo ruuxu hadduu markaa cid wanaagsan la fadhiisto, jaanas waa la jinsi noqdaa, waa la nooc noqdaa. Hadduu cid xun la fadhiistana jaanas, yagana waxa weeye waa la nooc noqdaa. Marka jinaasku macnaha lugawiga uu leeyahay waa wifaaqa cid la waafaqayo oo lala nooc noqonayo oo sidoodii oo kale la shabbahayo. Kaasi waa macnaha lugawiga ahe. Macnaha istilaaxigee jinaas uu leeyahay waa maxay? Weliba aan ku sii daree, jinaas waa masder, waa masder qiyaasi oo jaanasa ay leedahay, lifaacala alficaal waalmufaacala, jaanasa jinaasan wa mujaanasatan. Marka jinaas waa masderkii jaanasa, waa la nooc noqday, waa waafaqay, waa shabbaho, waa u ekaaday. Istilaaxan maxaa la yidhaahdaa? Istilaaxaadku waa xaqiiqa curfiya khaasa, Waa xaqiiqo curfi ahoo khaas ahoo fannigaa loo istilaaxay gudihiisa macnaha loogu istilaaxay ayuu ku yahay xaqiiqa curfiya khaasa. Marka xaqiiqa curfiya khaasa muxuu ku yahay oo culammada balaaqadu u yaqaaniin? Waa sidan ay mashaayikhdu kugu tacriifiyeen: huwa tashaabuhu lafdayni fi nutqi. Laba lafdi ama laba kelmadood baa isshabbahaya. Lafdayn way ka caamsantahay waliba laba kelmadood, waayo waxay noqon karaan in mid waliba laba kelmadood ka kooban yahay, saynu arki doonno. Fa daarihim maa dumta fii daarihim, yacni mid waliba waxay ka kooban tahay aksara min kelima ayay ka kooban tahay, oo daarihim iyo daarihim mid waliba laba kelmadood bay ka kooban tahay. Marka tashaabuhu lkelimatayni haddii la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa kelmad iyo kelmad inay isshabbahday. Laakiin tashaabuhu lafdayni haddii la yidhaahdo, waxay ku dhici kartaa in kelmad iyo kelmadi isshabbahday, iyo in laba kelmadood iyo laba kelmadood ay isshabbaheen, iyo in markaa kelmad wax ka mida iyo kelmad xagga kalena kelmad wax ka mid iyo kelmad ay isshabbaheen. Mid walba waa ku dhici karta. Saas aawadeed cibaarada ay mashaayikhdu isticmaaleen waa daqiiqa. Tashaabuhu alkalimatayn may odhane, tashaabuhu lafdayni bay yidhahdeen. Haddii kelmad ay ka badan tahayna lafdaynku waa shamlinayaan. Waayahay, tashaabuhu lafdayni fi nutqi, xagga odhaahda inay iska shabbahaan, laakiin xagga macnaha aynay iska shabbahayn, laa fi lmacnaa. Haddii isla macnihii ay yihiin oo lafdiga iyo macnaha mid walba ay iska shabbahaan, taasi way ka baxday baabuljinaas. Waxaa markaa ay tahay tacriifkeedu inaynay macnaha iska shabbihin, waa in markaa labadaa lafdi ay kala macno noqdaan, laakiin ay isku markaa isku dhihid yihiin. Waa yahay, nudqiga marka leeyahay way iska shabbahayaan, waxaa dhici karta qaarkood inay kala go'an yihiin, laakiin dhowaynta laysku dhoweeye isku xigaan ay u ekaanayaan kalkalimati alwaaxida, lana moodi karo kelmad keliya inay yihiin, xaqiiqaduna aynay ahayn. Marka laba lafdi inay isshabbahaan xagga nudqiga iska shabbahaan oo isku mid ay ka noqdaan, ha noqoto isshabbihitaanka ama isku mid noqoshadaasi kullan aw bacdan, dhammaantood inay isku wada mid noqdaan, waa kii taamka ahaa, ama julligood badankooda inay isku mid noqdaan, waa noocii naaqiska ahaa. Marka tacriifka waxaa soo gelaya jinaaskii taamka ahaa iyo kii naaqiska ahaa, labadu waa soo gelaya. Oo lafdaynku markay isshabbahayaan waxaa soo gelaya kullan aw bacdan, in kullu alxuruuf ay iska shabbahaan iyo in julla alxuruuf, julla julligu wuxuu noqonayaa badanka, badanka xuruufta inay iska shabbahaan. Waxaa baxayaa haddii aqala alxuruuf ay iska shabbahaan, baabujinaas waa ka baxday. Bimacnaa xuruufta badankoodii waa ku kala duwan yihiin, laakiin hal xaraf bay iskaga mid ka yihiin ama laba xaraf. Labadaasi ma noqonayaan haalibkii xuruuftoo julligii ku dhici maayaan, kulligiina ku dhici maayaan. Idan baabuljinaas waa ka baxday. Laabudda waa in xuruuftoo dhan ay isku mid ka noqdaan, ama badankooda xuruufta waa inay isku mid ka noqdaan, macnahana waa inay ku kala duwanaadaan. Marka jinaaskii waa la qaybiyo, qaybu u qaybsamay. Qaybuhu u qaybsamay waxa weeye taam iyo naaqis, ama taam iyo khayru taam. Ka taamka ahi waa inuu afar wax isku mid ka yahay. Cadadka xuruuftu waa inay isla egta, nooca xuruuftu waa inay isku mid tahay, xarakaadka iyo reebitaanka xuruufaha la xarakaynaya ama la reebayaa waa inay isku mid noqdaan, tartiibta xuruufta siday u kala horreeyaan iyo siday u kala dambeeyaan waa inay isku mid ka noqdaan. Intaaba markay isku mid ka noqdaan baa waxaa la odhanayaa waa jinaas taam ah. Jinaaskii taamka ahaa haddaba mid wal oo ka mida afartan laynoo sheegay, haddii la waayo jinaaskii waa ka baaqanayaa, taamnimadii waa ka baaqanaya. Masalan shakl alxuruuf buu ku kala duwanaaday, jinaaskii wuxuu noqonayaa naaqis buu noqonayaa, jinaasnimo ka bixi maayo, laakiin yasiiru naaqisan oo wuxuu ka baxayaa min ataami. Nawca alxuruuf ayuu mid ku kala duwanaaday masalan oo aqala alxuruuf ah, Wuxuu ka baxayaa taamnimadii oo naaqisku u baxayaa, jinaas naaqis. Cadadka xuruufta waa saasi leeg, tartiibta waa saasi leeg. Haddii tartiibtii xuruuftu ay isweydaarato, xuruuftu waa xuruuftii, laakiin way kala beddelaato, way isweydaaratay, hal xaraf baa isweydaartay ama wax ka badan, markaana wuxuu noqonayaa naaqis buu noqonayaa, taamnimadii buu ka baxay. Haddaba noocii taamkaa waa lasii qaybinayaayo, marna nooc keliyuu ka mid noqdaa, marna laba nooc ayuu ka yimaadaa. Isagoo nooc keliya ka yimi oo kelmad keliya ka ahaaday, waxaa ka mid ah insaan iyo insaan. Insaan mar waxaa loo isticmaalaa shakhsiga aadamiga ah, insaan baa la yidhahdaa. Insaan waxaa kaloo loo isticmaalaa insaanulcayn. Insaanulcayn waxaa lugatulcarab lagu yidhahdaa isha inta madow, waa inta hadda aynu idhaahno inanka aynu idhaahno, intaa inanka aynu idhaahno ee isha ka midka ah ayay carabtu waxay yidhahdaan insaanulcayn. Marka shaacirku wuxuu isticmaalay lafdiga insaan laba goor buu isticmaalay, midba macnuu uga jeedaa. Lam nalqa ghayraka insaanan yulaadu bihi, liyaadka waxaa loo isticmaalaa xagga markaa waxaa weeye wanaagga waxa la jecel yahay ruuxa loogu irkado ayaa waxaa la yidhaahdaa liyaadka loo isticmaalaa. Man aluudu bihi fiima u'ammiluhu waman acuudu bihi fiima uxaadiruhu. Marka ciyaadna waxaa loo isticmaalaa wixii dhibaato ah, cid xaggiisa loogu cararo oo la doono inay ka magan geliyaan, ciyaad baa la yidhahdaa. Waxa wanaagsanee la jecel yahay cidda xaggiisa loogu irkado loogu cararana liyaad baa la yidhahdaa. Lam nalqa ghayraka insaanan, yacnii lam nalqa lamaanu kulmin, ghayraka xaalu mughaayiran laka u ahaaday. Sifo waxay ka ahayd insaan oo waa laga soo hormariyo, nakiro sifadeeda haddii la hormariyo qaacidadu waxay tahay inay noqoto xaalun minha ay min annakira. Oo sababtan khayra la idaafeeye macrifo loo idaafeeyey, macrifo miyaa la xaaleeyaa? Maxaa kaga jawaabaysaan? Ya waa garta. Khayrada waxay yidhahdaan culammadu waa mutawaqila fi tankiir, nakirnimaday ku tahay mid ku xeel dheeraato oo ku talax tagtay. Saas aawadeed culamada qaarkood waxaa mashhuur agtooda ka ah agsarka culammada marnaba ma macrifowdo, inkastoo bacdi culamada carabiyada ka mida ay yidhaahdeen idaa waqacat bayna diddayni tacarafat, laba shay oo iskullida hadday dhex dhacdo oo maxsuur ah way macrifowdaa, laakiin agsarku waxay qabaan inaynay marnaba macrifo noqon. Marka lam nalqa insaanan mughaayiran lakaba asalku ahaa, markaa sifay ka ahayd waa laga soo hormariyey. Lam nalqa lamaanu kulmin ghayraka xaal mughaayiran laka uu adiga kaa duwan yahay insaanka soo socdaa, insaanan lamaanu kulmin insaankaasoo yulaadu bihi la cuskado xaggiisa loo irkado oo waxa la jecel yahay ee la doonaayo ee la rajaynaayo loogu irkado. Falaa barixta wiqaanad ka suulin licayni dahri insaana, inaad u noqoto isha dahriga ama isha wakhtiga insaan aad u noqoto. Bimacnaa waxa weeye qiimo badnaanta iyo wanaaggaa ku baaqi noqo ayuu ugu ducaynayay. Waayahay, waxaa la mid a hadalka kale ee shaacirku uu yidhi cabbaasu cabbaasun ida xtadama alwagaa waalfadlu fadlun waalrabiicu rabiicu. Cabbaasu cabbaasun, malaa tankiirka nadmiga daraaddeed baa loo riday, wa ilaa asalku wuxuu ahaa in la yahay cabbaasun cabbaasun. Wuxuu idhi cabbaas ninka la yidhaahdaa cabbaasun waa nin weji ururin badan, mid waa calam waa magac, midna waa sifo. Wa kasiiru alcubuus, waa nin joof adag oo yacni waxa weeye weji ururin badan. Ida ixtadama alwagaa, markuu dagaalku uu darnaado. Waalfadlu fadlun, fadli ninka la yidhahdana waa fadli, ya kaannahu caynulfadli uu yahay. Midna masdernimaa loo jeedaa waa fadlunta dambe, midna waxaa loo jeedaa calam. Waalrabiicu, ninka rabiic la yidhahda rabiicun waa gu, gu weeye gu. Marka waxay ka dhignay tanna waxa weeye duu fadlin, waa mid fadli u saaxiiba. Waxaa laakiin ka ablaqsan yahay masderkaa lagu magacaabay.
Kaannahu fadligii oo duuduuban suuro jasadiya haddii fadliga loo yeeli lahaa inuu isagaba yahay, waa fadligii oo malaasan. Warabiicu rabiicun wuxuu noqonayaa tanna tashbiih baliiq wixii la odhan jiray ayuu noqonaya. Waayo rabiic guguu ahaa, rabiica horena waa calam. Marka wuxuu tilmaamayaa ninka rabiic la yidhaahdaana waa gu, marka cayntii guga inuu noqdaa ma dhici karto. Waa laba shay oo mutaqaayiriin oo kala duwan oo midna waxa weeye waa calamu shaksin, midna waxa weeye waa mawsim zamani ah oo la yaqaan. Mana suuragal ahaa insaankii inuu mawsim zamaniya noqdaa, wax dhici kara maaha. Daruuradu maxay keensanaysaa? Daruuratu tasxiixi alkalaam waxay keensanaysaa in la yidhaahdo waa ka rabiici. Marka waa nooca la yidhaahdo tashbiih baliiq, adaatu tashbiihi iyo wajhu shabahi baa la xadfay. Waayahay, waa mustawfan, kaasi waa hadduu nooc keliya yahay, mutamaasil baa la yidhahdaa. Intuu jinaas taama yahay ayuu haddana mutamaasil yahay. Wa mustawfan in kaana min nawcayn, mustawfan baa la yidhaahdaa hadduu laba noocoo kala duwan ka tirsan yahay, oo bimacnaa mid waliba laba nooc, laba lafdi ayuu ka kooban yahay, nooc keliya maaha. Kaana waxaa la yidhaha mustawfan. Naxwu sida hadalkii shaacirku uu yidhi: fadaarihim maa dumta fii daarihim wa ardihim maa dumta fii ardihim. Wuxuu yidhi: idaa ramaaka addahru fii macsharin qad ajmaca annaasu calaa bugdihim. Hadduu wakhtigu kugu tuuro fii macsharin, jamac dhexdood, jamacaasoo qad ajmaca annaasu calaa bugdihim, dadku ay ku kulmeen oo isku waafaqeen nacaybkooda, yaa taasunbaa markaa dhexdooda lagaa yeelay. Nisbada dahriga u nisbaynayo dee sax maaha. Haatan hadduu qadarka iyo wax odhan lahaa baa roonayd, ee sidan inuu yidhaahdaa shucaradu waa isticmaalaan, laakiin waa khalad. Wuxuu idhi: fadaarihim maa dumta fii daarihim. Fadaarihim mudaaraat la samee oo waxaad samaysaa dhaqan wanaagsan kula dhaqan, waa min almudaaraa. Maa dumta fii daarihim, intaad ku sugan tahay, ay muddata dawaamika fii daarihim, muddadaad dhulkooda ku sugan tahay, yacni daartooda iyo beledkooda intaad ku sugan tahay, waxaad kula dhaqantaa mudaaraat, mucaamalo wanaagsan kula dhaqan. Wa ardihim, raalli geli, maa dumta fii ardihim, intaad markaa dhex daa'imto dhulkooda gudihiisa, arladooda intaad ku sugan tahayna raalli geli. Marka laba maaddo kala duwan weeyo. Fii daarihim waxay noqonaysaa waa beledkoodii baa loo jeedaa. Fa daarihim, daarihimta hore waxaa loo jeedaa min almudaaraa, waa amar, waa amrun bilmudaaraati weeyi, dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo oo uu mujaamaleeyo oo mucaamalo wanaagsan kula dhaqmo oo weliba adduunyadiisa wax ka mida uga tanaasulo ayaa mudaaraadku noqonaya. Marka isku maaddo ma aha, midna wuxuu u dhacayaa macno amar, midna wuxuu u dhacayaa macno yacni ku saabsan beled. Waxaa la mida wa ardihim maa dumta fii ardihim, iyadu waa amar, wa ardihim raalli geli, maa dumta fii ardihim ay fii beledihim. Marka ardi iyo ardi isku maaddo maaha, midna waa ficil, midna waa isim. Marka laba noocoo kala duwan ayuu ka tirsan yahay. Tan hore waxa weeye ficilkii amar waxaa la raaciyey mafcuulkiisii. Tan labaadna oo taa hore waa fa daarihim, tan labaadna daarihimta dambena waxaa la raaciyey daar oo bimacnaa beled ah, mudaaf ilayhi baa lagu daraa. Tan labaadna waa la mid. Wa mutashaabihun in kaana bayna lafdayni axaduhumaa murakabun walaakharu mufradun. Wuxuu kaloo noqdaa mutashaabih hadduu laba lafdi dhexdood ku sugan yahay jinaaskaas, labada lafdi oo axaduhumaa murakabun, midkood murakab yahay, walaakharu mufradun, ka kalena mufrad yahay, waitafaqaa fi lkhati, xagga dhigaalkana ay iska waafaqeen. Naxwu sida hadalkii shaacirku uu yidhi Abulfatxi Albusti: idaa malikun lam yakun daahiba fadachu fadawlatuhu daahiba.
Wuxuu yidhi Abulfatxi Albusti: idaa malikun, waa mutaqaarib. Wuxuu yidhi: idaa malikun, haddii boqor, lam yakun daa hiba, aanu ahayn mid hibe u saaxiiboo aan waxba bixinaynin, deeq mid u saaxiiba haddaanu ahayn, ou gacan adag yahay oo bakhayl yahay oo aanu waxba bixinayn, fadachu, boqorkaa ka tag, fa dawlatuhu daahiba, dowladdiisu waa tegaysaa. Yaa oo dadka dee wax bixiyaa waa la jecel yahay, waa lagu soo hiilaa, waa lala joogaa. Laakiin dad fara badan dee haddii ruuxu markaa ninka madaxdii aanu waxba bixinayn, waa kaalufayaanoo waa nacayaano waa ka tegayaan. Marka hadda shadriga hore wuxuu ku dhammaadaa daahiba, waa mutadaayifayn weeyi. Daadii bimacnaa saaxib ahayd ayaa loo idaafeeyey hiba, mid deeq u saaxiiba haddaanu ahayn. Fa dawlatuhu daahiba, tanna waa ismu faacil, dowladdiisu daahiba yacni waa tegaysaa. Marka mid wuxuu noqonayaa murakab tarkiib idaafi ah, midna wuxuu noqonayaa mufrad. Ta hore waa tarkiib idaafi ah, waa daahiba, lafdiga dambena waa mufrad, waayo waa ismu faacil. Noocaana waxaa la yidhaahdaa jinaas taam ah oo weliba mutashaabih ka sii ah. Wa mafruuqun in lam yattafiqaa, wuxuu weliba ku yidhi wattafaqaa fi lkhati, xagga khadkana ay iska waafaqaan. Waxaa kaloo la odhanayaa haddaynay inta kale iskaga mid ka yihiin laakiin khadka aynay iska waafiqin, mafruuq baa la odhanaya. Sida qowlkii shaacirkuu yidhi, waa Abulfatxi Albusti weeyaane: kullukum qad akhada aljaama walaa jaama lana, ma aladii dara mudiira aljaami low jaama lana. Muxasinaadka aad buu isticmaali jiray Abulfatxi Albusti, ashcaaro badan oo noocaas ah ayaana laga soo naqliya. Wuxuu idhi: kullukum dhammaantii qad akhada aljaama, waa qaatay weelka, walaa jaama lana, annaga wax weele nooma sugnaan oo nalama siin. Ma aladii dara mudiira aljaami, muxuu yahay ka dhibay ka weelkan warwareejinaya, low jaamalanaa, hadduu annagana markaa wanaag nagula dhaqmo dee annagana na siiyo. Oo weelkii sharaabka uu ku soo shubay ayuu markaa dadkii qaar siiyey, qaarna ma siin. Markaa deedna wuxuu leeyahy dhammaantiin waa wada qaadatay, laakiin annaga waxba maanu qaadan. Ya marka markuu yidhi waxa weeye walaa jaama lana, jaam ayuu iska nafinayaa, waa inaa lishurbi, waa weel cabbitaanka loo isticmaalo, waana kala duwantaho. Jaamku wuxuu noqonayaa manfi, lanaana wuxuu noqonayaa sugnaanshaha uu sugan yahay laga nafinaya. Walaa jaama, jaam ma ahaan lanaa mid annaga noo sugan. Marka waxay kala tahay jaama iyo lanaa bay kala tahay, isku kelmad maaha. Ta dambe waa jaamalanaa, oo jaamala ayuunbaa la geliyey, naa la geshay. Marka wuxuu noqonayaa ficil iyo mafcuul, jaamalanaa. Marka labadan hore waa kala go'an yihiin, jaama iyo lanaa khadkii iskamay waafiqin. Khadka maxay isaga waafiqi waayeen? Dee miimkii lalama xidhiidhin laamka, waayo isku kelmad maaha, waa kala duwan yihin. Kelmaddii hore jaamay ku eg tahay, tan dambe laakiin laamku wuxuu ka mid yahay isla kelmadda oo waa jaamala. Marka dhigaalkii isma waafiqine, waa iskhilaafay. Mar hadduu dhigaalkii iskhilaafay, walow murakab iyo mufradba ha ahaadaan, ee mutashaabih la odhan maayo, mafruuq baa la odhanaya. Intubana waxay ka mid yihiin jinaas taam, waayo xuruuftii waa isla eg tahay, shakligii xuruuftu waa iswaafaqsan tahay, cadad alxuruuf waa iswaafaqsan tahay, tartiibtii waa iswaafaqsan tahay. Idan muxuu ku rumoobayaa? Wuxuu ku rumoobayaa taam. Idan taamkii wuxuu u qaybiyey mutamaasil iyo mustawfan iyo mutashaabih iyo mafruuq, intuba taamkay ka mid yihiin. Wa ghayru taammi, jinaaska aan taamka ahayni, ma ikhtalafa fii waaxidin min alarbacati almutaqadima, waa kii ku kala duwanaaday fii waaxidin min alarbaca, mid ka mida afartaa kii ku kala duwanaaday almutaqadimati ee hormartay ayaa waxaa la yidhaha jinaas ghayru taam ama jinaas naaqis ayaa la yidhahdaa.
Wa huwa muxarafun in ikhtalafa lafdaahu fii hay'ati alxuruufi faqat. Waxaa la yidhaahdaa jinaaska aan taamka ahaynee naaqiska ah muxaraf baa la yidhaahdaa, mid la taxriifiyey. In ikhtalafa hadduu iskhilaafo lafdaahu labadiisa eray, wuxuu isku khilaafay fii hay'ati alxuruuf, xarakaadka iyo sukuunku isku khilaafa, qaabka xarafka. Bimacnaa hay'adiisa waxaa loo jeedaa xarakaadka iyo sakanaadku ku kala duwan yahay. Inta xarakaysan, xarakada uu xarakaysan yahay noocay tahay, ma kasra, ma fatxa, ma damma. Sukuunka ka reebani ma reeban yahay mise ma reebana. Weliba xarakaadka marka la sheegaayo nooca xarakadu tahay waa lafteeda waa inuu iska waafaqaa marka taamka laga hadlayo. Oo sidii caruudka loo eegi maayo. Caruudka waxaa laga eegaa aslulxaraka ma iska waafaqsan yihinoo kana mutaxarik ma yahay, kana mutaxarik ma yahay. Bisarfi nadar xarakadu ma kordhig baa, ma hoos dhig baa, ma godaal baa. Marka xarakaadkao dhan isku nooc baa laga dhigaa marka asal ahaan laga hadlayo. Cuyuubo yar oo lagu kala duwaa waa jirtaa, laakiin taasi asalkii wasniga ikhlaal ku samayn mayso. Bimacnaa asalkii wasniga ma duminayso. Inuu reeban yahay iyo inuu xarakaysan yahay unbaa laga eegaa. Ma mutaxarik baa bisarfi nadar nooca xarakadu ay tahay. Kaasi waa cilmu alcaruud. Laakiin hadda marka balaaqo laga hadlaayo waa inuu iska waafaqaa xarakadii lafteeda, waa inuu iska waafaqaa fatxa iyo fatxo, kasro iyo kasro, dammo iyo dammo. Waa marka taamka laga hadlayo. Shardi waxa ah hay'atulxarfi, hay'aduu iska waafaqaya marka la leeyahay waa in uu iska waafaqsanya intaaba. Marka hay'adii hadduu ku kala duwanaado, xarakaadkii iyo sakanaadkii uu ku kala duwanaado, oo meel xarakaysnayd ay reebanto ama meel reebnayd ay xarakowdo ama meel kor dhignayd ay godato ama hoos dhiganto ama cagsigaba, waxaa la odhanayaa inta kale hadduu iska waafaqo muxaraf. Naxwu qawlihi jubbatu lburdi junnatu lbardi. Waa sida hadalkii uu yidhi jubbatu lburdi, marada jubbaddeedu, junnatu lbardi waa gaashaankii qabowga. Markaa jubba iyo junna iyo burdi iyo bardi. Hadda weliba muxarafka wuxuu uga sii jeedaa burdi iyo bardi ayuu uga sii jeedaa. Hay'atulxuruuf hadday ku kala duwan yihiin waa xarakaadka iyo sukuunka weeyaane, waa sida burdi iyo bardi. Waxay noqonayaan jinaas naaqis ah. Maxaa naaqis loo yidhi? Cadadkii xuruuftu waa isleegtay, waa burdi iyo bardi. Noocii xuruuftuna waa isku mid, tartiibtii xuruuftu waa isku mid, siday u kala horreeyeene u dhignaayeen xagga tartiibtuu u dhigan yihin. Bes maxay ku kala duwanaadeen? Hay'at alxuruuf, xarakaadkii bay ku kala duwanaadeen. Alxarakaat wasakanaat hadday ku kala duwanaadaanna waxaa la yidhaahdaa muxaraf baa la yidhaahdaa. Waxaa la mid a hadalka ay yidhaahdeen markay nebiga sala allahu alayh wasalam ka hadlayeen, fii xaqihi mucjiza wa fii xaqika macjaza. Masalan ashyaada qaarkood baa nebiga sala allahu alayh wasalam isaga kamaal u ah. Waxaa ka mida umminimada, inuu ummi yahaan waxna qorin waxna sadar ka akhriyin. Waxaa ka mida gabayga. Marka mid baa waxaa lagu yidhi fii xaqihi mucjiza, inuu nebigu ummi ahaadaa ama inaanu nebigu gabay aqoonin oo aanu gabiyin, labada mid walba waa ku rumoobaysaaye, isaga mucjizay u tahay. Wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Hadday jiri lahayd inaad hore wax u qori jirtay, markaaba waxaa shakin lahaa dadka baatilka u saaxiibka. Marka nebiga mucjisay u tahay inaanu waxba qorin. Fii xaqihi mucjiza wa fii xaqika macjaza. Adiga nisbadaadana waxay ku tahay yacni cajsi iyo taagdarro. Marka mucjiza iyo macjaza maxay ku kala duwan yihiin? Hay'at alxuruuf, inta kale waa iskaga mid. Idan muxuu noqonayaa? Muxaraf buu noqonaya. Waayahay. Wa mutarafun, waxaa kaloo la yidhahdaa mutaraf ayaa la yidhaahdaa in ikhtalafa fii cadadi alxuruufi faqat, hadday isku khilaafaan tirada xuruufta oo keli ah, inta kale waa iskaga mid.
Wa kaanat iziyaadatu awalan, ziyaadaduna awalka hore, darafka hore ay dhacdo. Mutaraf maxaa loo yidhi? Fi tarafi alawal bay ziyaadadu dhacday. Labada lafdi sida kale waa isugu mid, xagga shakliga kuma kala duwana, hay'at alxuruuf, xagga nooca kuma kala duwana, xagga tartiibta kuma kala duwana, laakiin waxay ku kala duwan yihiin fii cadadi alxuruuf. Oo midna masalan waa afar xaraf, midna waa saddex xaraf. Mid baa xaraf dheeraada leh. Xarafkaa dheeraadkii ma awalka dhac mise aakhirka dhac? Hadduu aakhirka dhaco magac kalu leeyaho mudayal baa la yidhahda, waa ka ku xiga. Hadduu darafka hore dhaco, awalka dhaco, mutaraf baa la yidhahdaa. Wa kaanat iziyaadatu awalan ay fi lawali, ziyaadaduna ay ahaato mid ku sugan halka ugu horraysa. Naxwu in kaana firaaqunaa maca asubxi badaa laa asfara bacda daaka subxun abadaa. Wuxuu idhi in kaana firaaqunaa, hadduu yahay firaaqeennu, maca asubxi badaa, subaxa la jirkiisa mid daahiray oo muuqday, laa asfara bacda daaka subxun abadaa. Laa asfara yaanu markaa daahirinoo muuqan oo iftiimin, bacda daaka intaa dabadeed, subxun abada, subaxba dib yaynay u muuqan. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa subaxa la jirkeeda hadday kala tegeennu markaa uu xasilo oo dhaco, subax dambaba yaan la arkin, yani ma kala tegaynu u jeedaa. Markaa badaa iyo abadaa maxay iska waafaqsan tahay? Waxay iska waafaqsan tahay nooca xuruuftu waa iswaafaqsan tahay, shakliga xuruuftuna waa iswaafaqsan tahay, tartiibtu waa iswaafaqsan tahay. Waxay ku kala duwan tahay cadad alxuruuf. Mid baa xaraf dheeraada leh, xarafkaa dheeraadkiina awalku dhaco waa abadaa, ka kalena waa badaa. Idan waxaa la odhanayaa mutaraf. Mu'alifiintu waxay yidhahdeen raximahum ullah, wa mudayalun, mudayal baa la yidhaahdaa in kaanat iziyaadatu aakhiran, ziyaadadu hadday tahay mid ku sugan aakhiran ay fil aakhiri, aakhirka hadday ku sugan tahay. Naxwu yamudduuna min aydin cawaasin cawaasimin tasuulu biasyaafin qawaadin qawaadibi. Waa sida qowlkii Abu Tamaam uu yidhi yamudduuna min aydin cawaasin, waa baxru tawiil. Yamudduuna waa fidinayaan, ay sawaacida waxay fidinayaan dhudhumo, min aydin gacmo xaggood bay ka fidinayaan, gacmahaasoo cawaasin garaacaya. Cawaasin waa jamcu caasiya, caasiyana waxaa la yidhaahdaa waa yacni daariba bilcasa, yacni gacan ul wax ku garaacaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa yadun caasiya. Marka waxay fidinayaan dhudhumo min aydin cawaasin, waxay ka fidinayaan ama dhudhummadaasi ka ahaadeen min aydin cawaasin, gacmo ulo wax ku garaacaya. In hadda ul waxa lagu garaacaya aynay ahaynna siyaaqaa laga garanaya oo loo jeedo hadda in seef wax lagu garaacayo. Wa tasuulu biasyaafin buu ku odhan doonaa. Marka maadaamay sidaas tahay, ha isticmaalo cawaasin oo ulay wax ku garaacayaane muraadkiisu waxay tahay waa qaar wax ku garaacaya seefo wax ku garaacaya u jeeda, oo cawaasimin yacni wax xafidayo wax ilaalinaya, yacni saaxiibbaday ilaalinayaan. Casama bimacnaa xafida, casamahu bimacnaa xafidahu, waa ilaaliyey. Cawaasimin iska daruuratu shicir daraaddeed ayuu markaa hadda munsarif uga dhigay. Asalkeedu waxay ahayd mafaacil maa laa yansarif bay ahayd. Wuxuu yidhi walidiraarin aw tanaasubin surif dulmanci waalmasruufu qad laa yansarif. Kii maa laa yansarifka ahaa waxaa laga dhigaa munsarif, ama daruuratu shicir baa looga dhigaa ama tanaasub baa looga dhigaa. Daruuratu shicir iyadoo looga dhigay tanoo kalea ka mid ah. Tanaasub iyadoo looga dhigay waxaa loo jeedaa isim kaleoo munsarifa lagu cadfay. Salaasila wa aghlaala. Quraa'u sabcaha qaarkood waxay akhriyeen salaasilan wa aghlaala, waa tanaasubkii weeye. Waa yahay oo cawaasimin, gacmahaasoo cawaasimin wax xafidayo ilaalinayo, waxay ilaalinayaan awliyadiiyo saaxiibbada ayay mahaaligta ka ilaalinayaan, ka dhowrayaan. Tasuulu Waxay wax ku hororaysaa ama ku weeraraysaa biasyaafin seefo, seefahaasoo qawaadin wax halaagayo, wax dilaya. Jamcu qaadiya. Qaadiya waa maxay? Waa mid wax halaagayso, yacni wax dilaysa. Yaa laytaha kaanat alqaadiya. Biasyaafin seefo ayay wax ku weerarayaan, ku hororayaan. Waa tii sayaalkii saa'ilka ahaa laga keenay. Alsaa'il saala yasuulu fa huwa saa'il. Seefahaasoo qawaadin wax halaagaya oo wax dilaya, oo qawaadibi wax jaraya oo jaris badan wax jaraya. Waa jamcu qaadiba, oo waxay noqonaysaa qadabahu bimacnaa qatacahu, waa gooyey. Marka qawaadibi bimacnaa qawaatic, wax jaraya. Waa mid labaad. Mar labaad buu wuxuu ku keenay siiqadii mafaacila iyadoo munsarifa. Marka cawaasin iyo cawaasimin inta kale waa iskaga mid. Waxaa ku sugan ziyaadatu xuruuf, ziyaadatu xarfin baa ku sugan. Xaraf dheeraaday leedahay. Xarafka dheeraadkii ma awal ku dhacay mise aakhirka? Aakhir ku dhacay. Idan wuxuu noqonayaa mudayal ayuu noqonaya. Marka jinaas waa tahay, jinaaskaasi wuxuu noqonayaa nooca maxay? Naaqis walaa taam. Taam maxaa loogu diiday? Cadad alxuruuf baan isla ekayn. Mid baa wuxuu la dheeraad yahay hal xaraf. Halkaa xaraf hadduu awalka dhaco waxaa la odhanayaa mutaraf. Hadduu aakhirka dhacana, xarafka ziyaadadii hadduu aakhirka dhacana waxaa la odhanayaa mudayal ayaa la odhanaya. Waxaa la mida qawaadin iyo qawaadibi. Xuruuftu ma isla egtahay mise waa kala badan tahay? Ha? Yacni waa kala badantay. Yacni hal xaraf baa markaa uu mid la dheeraad yahay. Xarafka uu la dheeraad yahay xagguu dhacay aakhirka. Idan muxuu noqonayaa? Mutaraf walaa mudayal? Mudayal buu noqonaya. Wa mudaaricun in ikhtalafa fii xarfayni, waxaa la odhanayaa mudaaric. Waa jinaas naaqisa oo mudaarica la odhanaya. Kii hore wuxuu ahaa jinaas naaqisa oo muxarafuu ahaa, waa haddii hay'atulxuruuf ku kala duwan yihi. Kii ku xigay wuxuu ahaa jinaas naaqis oo mutaraf ah, waa haddii cadadka xuruufta ku kala duwan yahi laakiin xarafka ugu horreeya uu dheeraad leeyahy. Kii saddexaad wuxuu ahaa jinaas naaqis oo mudayal ah, waa haddii cadadulxuruuf ay dheeraad kala leeyihiin laakiin ziyaadadu aakhirka ay dhacday, waa mudayal. Wa mudaaricun, kana waa jinaas naaqis waana mudaaric. In ikhtalafaa hadday ku kala duwanaadaan fii xarfayni laba xaraf, labadaa xarafoo ghayri mutabaaciday almakhraj, meeshay ka soo baxayaan aynay kala fogeyn. Makhrajku waa isku dhow yahay, laba xaraf bay ku kala duwan yihiin, laakiin waa laba xaraf oo isku makhraj dhow. Naxwu yanhawna iyo yan'awna. Yanhawna iyo yan'awna waawul cadfigu kuma jiro, xurufta cadafka ka reeb, inta kalea laysu eegaya. Yanhawna iyo yan'awna ma isla eg yihiin mise waa kala badan yihiin? Cadad alxuruuf waa isla egyihiin. Shakliga xuruuftu ma iswaafaqsan yahin mise waa kala duwan yahay? Shaklulxuruufna waa isku mid, isku sibuu u xarakaysan yihin. Tartiibta ma kala duwan yihiin mise waa ka midaysan yihiin? Tartiibta siday xuruufta u kala horrayso miyay ku kala duwan yihiinoo xaraf horreeyey miyaa la soo dib mariyey, xaraf dambeeyey miyaa la hormariyey? Tartiibulxuruuf waa iska waafaqsan yihin mise waa ku kala duwan yihiin? Waa iska waafaqsan yihin. Waayo nawculxuruuf ma isku mid bay ka yihiin mise waa kala duwan yihiin? Nawculxuruuf hal xaraf oo ka mida ayay kala duwan yihiin. Halkaa xarafay ku kala duwan yihiin makhrajkoodu miyuu kala fog yahay mise waa isu dhow yahay? Waa isu dhow yahay. Idan mar haddii makhrajku isku dhow yahay oo ha iyo hamza labadu waxay ka soo baxayaan xalqiga, sooma? Idan maxay noqonaysaa? Mudaaric baa la odhanaya. Mudaaric waa jinaas naaqisa oo mudaarica waa yahay. Naxwu wa inahu walaaxiqun buu yidhi. Ha, cafwan, walaaxiqun laaxiq baa la yidhaahdaa, waa jinaas naaqisa oo laaxiqa in tabaacadaa, haddii labada xaraf ay ku kala duwan yihiin kala fogaadaan xagga makhrajka. Naxwu wa inahu calaa dalika la shahiid, wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. La shahiid iyo la shadiid cadad alxuruuf ma isleegyihiin? Nacam, waa isleegyihiin. Tartiib alxuruuf waa iswaafaqsan yihiin. Hay'at alxuruuf waa iswaafaqsan yihiin. Yacni nawcu alxuruuf maya.
Hal xaraf bay ku kala duwan yihiin, laakiin julla alxuruuf isku mid bay ka yihiin. Julla alxuruuf, ila marna waxaa la eegaa kulla alxuruuf, marna julla alxuruuf, xuruufta badankeeda. Hal xaraf bay ku kala duwan yihiin. Xarafka ay ku kala duwan yihiin makhrajkiisu miyuu isu dhow yahay mise waa kala fog yahay? La shadiid iyo la shahiid, waa haa iyo daal. Maya, waa mutabaaciday makhraj, makhrajkoodu waa kala fog yahay. Maadaamay sidaas tahay, waxaa la odhanayaa waa jinaas naaqisa oo laaxiqa la odhanaya. Waxaa la mida waylun likulli humazatin lumaza. Humaza iyo lumaza maxay noqonayaan? Mudaaric walaa laaxiq? Laaxiq. Yacnii laamku meeshuu ka soo baxaayo iyo ha'du meeshay ka soo baxaysaa waa mutabaaciday almakhraj, makhrajku waa kala fogyahay. Midna waa lisaan oo waxa weeye yacni markaa laga soo saarayo yacni waxa weeye xanak alaclaa, halka waxa weeye ilkaha foolasha hoostooda dhalxanaga ah, lumaza waa yahay. Midna waxa weye laga soo saarayaa ha'da xalqiga laga soo saaraya. Idan wuxuu noqonayaa jinaas naaqis oo laaxiq. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Taqhar iyo tanhar maxay noqonayaan? Laaxiq walaa mudaaric? Laaxiq waa yahay. Xariiri wuxuu yidhi: baynii wa bayna kinnii leylun daamisun wa tariiqun taamis. Maqaamaadkiisa wuxuu odhanayaa anigiyo dugsigaygii waxa noo dhaxeeya buuhi, gurigaygii, leylun daamis, habeen madow, wa tariiqun taamis, taamis iyo daamis, iyo waddo raadkii baabi'inaysa, bimacnaa waxa weeye aan aasaari ka muuqanayn. Taamis iyo daaris waxay ku kala duwan yihiin hal xaraf. Xarafka ay ku kala duwan yihiinna wuxuu noqonayaa midu waxa weeye makhrajkiisu isku dhow yahay mise kala fog yahay. Altaa iyo addaal waxay noqonaysaa kaasi mudaaric, nooca mudaaricuu noqonaya. Wa jinaasu qalbin in ikhtalafa fii tartiibi alxuruufi faqat. Jinaasu qalbin baa la yidhaahdaa buuhi, jinaas la dabagediyey. In ikhtalafa, hadday ku kala duwanaadaan, fii tartiibi alxuruufi, kala horraynta xuruufta iyo isku xigitaankooda, faqad oo keliya, ka niilin wa liinin, waxay noqonaysaa niil iyo liin, xuruuftii cadadkoodii waa isleegii, xarakadii waa isku mid, nawci alxuruuf waa isku mid, oo mid waliba waa laam iyo ya iyo nuun, laakiin tartiibulxuruuf baa kala duwan. Waxaa ku sugan qalbi. Qalbi maxay ugu sugan yahay? Ka hore marka la sheego, ka dambe wuxuu ku dhacayaa haddii dib laga soo akhriyo oo hore loo soo akhriyo. Niilin ka soo bilow laamka, dib u soo akhri, waxay noqonaysaa liinin. Marka waa qalbi. Saaqin iyo qaasin. Saaqin waa waraabiye, qaasinna waa mid adag weeye oo qaswo u saaxiiba. Saaqin yuriinii qalbuhu qaswatan wa kullu saaqin qalbuhu qaasiba, buu yidhi shaacirka. Saaqin ay rubba saaqin, fara badanaa mid wax waraabinayo, yuriinii uu itusaayo, qalbuhu qalbigiisu, qaswatan adayg itusaayo, inuu qalbi adag yahay. Wa kullu saaqin qalbuhu qaasi, yacni wa kullu saaqin, mid kastoo wax waraabiya, qalbuhu dabagedinta la dabagediyaa qaasi, waa qaasi weeye. Qalbiga hadda loogama jeedo qalbigii cudwiga ahaa ee qalbiga waxaa looga jeedaa qalbulxarfi, in xarafkii la dabagediyo oo aakhirka laga soo akhriyo, taasaa qalbiga looga jeeda. Markaa saaqin haddaad dib ka soo akhrido waxay noqonaysaa qaasin. Waxaa noocaa ka mida shicirkii Axnaf ibnu Qays oo yidhi: xusaamuka fiihi lilaxbaabi fatxun wa rumxuka fiihi lilacdaa'i xatfu. Wuxuu idhi: xusaamuka, seeftaadu, fiihi lilaxbaabi fatxun, waxaa ku sugan furasha ayaa ugu sugan axbaabta iyo dadka markaa la jecel yahay. Wa rumxuka, warankaaguna, fiihi lilacdaa'i xatfu, cadowyada waxaa ugu sugan halaag.
Xatfu iyo fatxun waa qalbi weeye. Haddaad fatxun aakhirka ka soo akhrido oo si maqluuba u akhrido, yaa min alyasaar ila alayman, xagga bidix aad ka soo bilowdo xagga midig aad u akhrido, waxay noqonaysaa xatfun bay noqonaysaa. Marka midkood kastaba haddaad xagga kale ka soo akhrido ka kaluu noqonaya. Wuxuu noqonayaa maxay? Jinaasu maada? Jinaasu qalbin buu noqonaya. Intaa dhammaanteed waxay noqonayaan jinaaskii naaqiska ahaa. Hadday tahay muxarafka iyo mutarafka iyo mudayalka iyo mudaarica iyo laaxiqa iyo jinaasu qalbin, intuba naaqiskay soo gelayaan. Altasdiir waa yahay. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa ee muxasinaat lafdiya ka mida tasdiir baa la yidhahdaa. Wa yusamaa radda alcajuzi cala asadri. Waxaa lagu magacaabaa in shayga aakhirkiisa lagu celiyo awalkiis. Huwa fi nasri, hadalka aan gabayga ahayn gudihiisa, an yujcala waa in laga yeelo axadu lafdayni almukararayni, labada lafdi ee la soo celcelinayo mid ka mid a, aw ilmutajaanisayni ama isku nooca mid ka mid a, aw ilmulxaqayni bihima ama labada la haleeshiinaayo mid ka mid a, bian jamacahuma ishtiqaaqun, inuu kulmiyo ishtiqaaq, aw shabahuhu ama ishtiqaaq wax shabbahaa uu kulmiyo fii awali alfiqrati, hadalka jumlada ah ee isku xidhan, qaybta hadalka isku xidhan awalkeeda in laga yeelo. Wathaani, lafdiga labaadna fii aakhirihi, aakhirkiisa laga yeelo. Waa yahay. Naxwu qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisa Allah uu yidhi: wa takhsha annaasa, waxaad ka baqaysaa dadka, wallaahu axaqu, ilaahay baa u xaq leh, an takhshaahu, inaad ka baqato. Marka wa takhsha annaasa oo awalka jumlada hore taalla waxay waafaqsan tahay takhshaahuda dambe ee aakhirka hadalka taalla, jumlada kale aakhirkeeda taalla. Marka waxay noqonaysaa tasdiir. Aakhirka jumladan waxa ku sugan ayaa sadriga jumlada hore laga yeelayaa mid shafkeeda hore ku sugan. Wa qawlika, iyo sida hadalkaaga aad tidhaahdo weeye, saa'ilu la'iimi, ruuxa markaa la'iimka ah ee xun ee liita, markaa la'iimku waa khilaafu alkariim, ruuxa liita ka wax weydiisanayaa, yarjicu waa soo noqonayaa, wa damcuhu saa'ilun, walxaal damcuhu ilmadiisu saa'ilun ay dareeraysu soo noqonaya, isagoo ooyayuu ka soo noqonaya ruuxa baryaa. Marka saa'il iyo saa'il, midna waa min asu'aal, midna waa min asayalaan. Alawalu ka hore min asu'aali, su'aal baa laga soo qaatay, waa saa'ilu la'iim. Wathaani ka labaadna min asayalaani baa laga soo qaatay. Saylaani odhan maysid, waa sayalaan, waa facalaan. Wixii xarake iyo taqallub sheegaaya masdarkiisa qiyaasiga wuxuu noqonayaa facalaan bifatxi alcayn. Waa sayalaan, nasalaan, dawaraan, tawafaan, ghalayaan, saas wey. Dawraan ha odhan iyo khalyaan iyo calaykum binnasalaan. Wa naxwu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, dembidhaaf weydiista rabbakum rabbigiin ayuu nebi Nuux yidhi, innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafaara, mid dembidhaaf badan. Wa naxwu qaala innii licamalikum min alqaaliin. Qaala wuxuu yidhi innii anigu licamalikum, liajli camalikum, camalkiinna daraaddii, la min alqaaliin, ay qaalin min alqaaliin, qaalin licamalikum min alqaaliin, mid cadhaysan baan ahoo camalkiinna u cadhaysan oo nacaya, oo min alqaaliina kuwa cadhaysan ka mid ah. Waxaa bannaan licamalikum qaalin min alqaaliin aad tidhaahdo, aad tidhahdo laamku waa taqwiya, oo inuu caamilku camalfalka farac ku yahay daraaddeed baa laamka loogu taageero, loogu quweeyey oo loogu xoojiyey, ama la yidhaha laamku waa laamu tacliim. Wa fi nadmi, nadmiga gudihiisa, an yakuuna axaduhuma fii aakhiri albeyt, waa in labada lafdi midkoodu ku sugan yahay beytka aakhirkiisa, walaakharu ka kalena fii sadri almisraaci alawal, qaybta hore awalkiisa inuu ku sugan yahay, alawali ee horreeya, aw bacdahu, ama mid ka dambeeya uu ku sugan yahay awalkiisa.
Yani misraacu alawal bayaanu ku sugnaanay, mid ka dambeeya ku sugay. Naxwu qawlihi sariicun ila bni alcammi yaltimu wajhahu walaysa ilaa daacin nadaa bisariici. Nin buu u gabyayaa ilmaadeer ay yihiin. Ninkaasi waxa uu sameeyey inuu nin kale ilmaadeer yihiin u dhirbaaxay. Markaasuu yihi sariicun ay huwa sariicun, waa mid dheereeya, ila bni alcammi yaltimu wajhahu, in adeerku ku dheereeya xaaluu wejigiisa dhirbaaxayo. Walaysa ilaa daacin nadaa bisariici, waxa deeqda ugu yeedhaye ee inuu deeq bixiyo ugu baaqayana nin ku degdega maaha, laakiin dhibaabaha in adeerkii waa ku degdegaa. Marka inuu nafci daran yahay oo weliba markaa tolkiina u dhib badan yahay ayuu tilmaamaya. Mawdicu shaahid wuxuu u jeedaa sariicun iyo bisariici. Shadriga hore wuxuu ka bilaabay sariicun, shadriga dambe beytkana wuxuu ku khatimay bisariici. Wa qawlihi tamatac min shamiimi caraari najdin fama bacda alcashiyati min caraari. Wuxuu uhi tamatac raaxayso, waa baxru waafir, ka horena waa baxru tawiil. Tamatac raaxayso min shamiimi caraari najdin, najdi geedkeeda caraar la yidhaahdo udugiisa ku raaxayso. Caraar waa geed, geedkaasina najdi buu ka baxaa. Najdi waa dhulka sarreeye ayaa la yidhaahdaa, oo dhulka waxaa loo qaybiyaa najdi iyo tihaama. Tihaamana waa dhulka hooseeya, najdina waa dhulka sarreeya. Famaa bacda alcashiyati min caraari, caawa dabadeed ma jiro geed caraar la yidhahdaa ma jiro. Bimacnaa najdi waa ka tegaynaa, meeshan uu caraarku ka baxo waa ka tegaynaa, markaa dib u heli maynee caawa iskaga sii raaxayso geedkaa udugiis, caraar dambe heli maysidi, ila waa guuraynaa, meelaan geedkaa lahayd baynu tegaynaaye iskaga sii raaxayso caawa. Mawdicu shaahidka wuxuu uga jeedaa caraari oo shadriga hore ku sugan, laakiin awalka kagama sugnaa, ila waa kii ku yidhi an yakuuna axaduhumaa fii aakhiri albeyti, marka mid walba aakhirka waa kaga sugan tahay caraari iyo bisariici. Walaakharu lafdiga kalena fii sadri almisraaci alawal, sadriga isagoo ku sugan waa sariicun ila bni alcammi, shafka ugu horreeya shadriga hore ayuu ku sugan yahay. Aw bacdahu, ama shadriga hore sadrigiisa meel ka dambaysuu ku sugan yahay. Isla markaa waxaa weeye qaybta hore waa ku jira misraacu alawal, laakiin sadriga kagama sugnaa, meel ka dambaysu ku sugan yahay. Waa sida caraari najdin, sadrigii tamatac baa ku sugan, ka ku sii xiga min shamiimi baa ku sugan, laakiin intaaba dabadood ayuu ku sugan yahay. Laakiin kollayba misraaca hore ku jiraa shadriga hore. Waxaa la odhanayaa waa tasdiir baa la odhanayaa. Khulaasada hadalka ay mashaayikhdu inoo sheegayaan wuxuu ku saabsan yahay nooc tasdiir la yidhahdaa jira oo isaguna muxasinaat lafdiya, waa qurxino odhaahyada un ku saabsan oo hadalkii la qurxinayo oo la dhaldhalaalinayo. Hadalka qaybtiisii dambaa qaybtii horena loo celinayaa oo waxaa iswaafaqayaa xagga ugu dambaysa aakhirkana waa kaga jiraa, awalkana waa kaga jiraa, ama meel awalka ku xigta. Wuxuu geli karaa qur'aanka wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaahu. Takhsha iyo takhsha waxay noqonaysaa mid iswaafaqsan. Aakhirka jumladan dambe kelmadda ku sugan ayaa awalka jumlada horena ku sugan. Saa'ilu la'iimi yarjicu wa damcuhu saa'ilun, marka isku macnay noqon karaan, wayse kala duwanaan karaan. Tasdiir baa mid walba la odhanaya. Hadda saa'ilka markay yihiin waa kala macni, laakiin takhsha iyo takhsha markay ahayd mutacallaqa marka laga eegaayay ku kala duwanaanayeen. Midna waxa laga baqaayey dee dad, midna waxaa laga baqaya Allah, laakiin baqashadu waa isku mid. Marka kala duwanaansho waxaa loo ictibaarin karaa un cidday ku tacalluqdo, cidda laga baqayo. Waayahay, istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, maaddadii waa isku maaddo. Istakfiruu waa ficil amar oo laga keenay ghufraan, ghafaarna waa isim laga keenay mubaalaqa ahoo yacni ghufraan laga keenay, yacni ghufraan ay wadaagaan macno iyo xuruuf ay wadaagaan. Idan waxaa la odhanayaa waa tasdiir. Qaala innii licamalikum min alqaaliin. Qaala Waa yidhi min alqawl. Iyo qala waa cadhooday, fa huwa qaalin, waa mid cadhooday. Maa waddacaka rabbuka wamaa qala. Marka min alqaaliin ismu faacil baa laga keenay. Alqaaliin waa qala, waa cadhooday. Marka maaddadii markaad eegto dee way iswaafaqsan tahay, kala macno ha ahaatee. Nadmiga laftiisana waa dhacaysaa, nasrigoo keliya kuma gaar aha, qur'aanna kuma gaar aha. Waa sidaa sariicun iyo sariici bisariici. Ba'du waa xarfu jar, waa yacni kelmaddii way ka baxsan tahaye, oo ma odhanaysid waxay noqonaysaa noocii la odhan jiray mutarafkay noqonaysaa odhan maysid. Waayo bisariic ba'du kama mid ahaa kelmaddan. Waxaa la ictibaarinaya kelmad kale inay too ziyaado tahay, kelmad kale weeye. Markaa sariic iyo sariic isu eeg waa yahay. Caraari najdin, aakhirka waxa ku suganoo caraar ah tan sadriga misraaca hore kuma sugnaa, laakiin bacda sadri oo fi lmisraaci alawali bay ku sugan tahay. Markaa lafteedana waxay noqonaysaa tasdiir bay noqonaysaa oo ay soo gelaysa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.